Madaxweynuhu soo saaray sharcigan qodobka koowaad, laga bilaabo markuu madaxweynuhu saxeexo sharcigan, waxaa si rasmi ah loo oggolaaday sharciga doorashooyinka heer federaal. Marka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku saxeexo sharcigan, waxaa loo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Waxaan u hambalyanayaa mar kale, aan u bogaadinayaa baarlamaanka labada aqal, xildhibaanada sharafta leh yaan u hambalyanayaa. Waana intaan sheegayo weeye inay yihiin baarlamaankan 10aad, aniga kolleyba fakarkayga iyo ra'yigayga, kii ugu fiicnaa ee dalka soo maray. Shacabka Soomaaliyeed, waad aragtaan in dib laydinkugu soo celiyey awooddiinnii, in gacanta laydiin soo geliyey, in golaha shacabka, aqalka sare labadaba, iyo anigu aan caawa halkan ku seexay, inaan doonayno in aad gacanta ku qabsataan awooddiinna, aad ugu codaysaan xisbiga aad doonaysaan iyo shakhsiga aad doonaysaan, khaasatan dhallinyarada la yidhaahdo 75% oo mustaqbalka iska leh, oo qaarkood aaminsan inuu wakhti badan ka lumay. Hadda awoodda gacanteeda kugu jirtaa. Waxaa loo baahan yahay in la iska dhigo qoryaha oo qalinka la qaato oo aad codaysaan. Aad u codaysaan qofka iyo xisbiga aad isleedihiin waa ugu wanaagsan yahay. Qabiilka ka fogaada. Waxaan doonaynaa doorashadan inay noqoto doorasho nabad ah oo xalaalah oo dadkao dhan ay u siman yihiin. Maxaa yeelay, waa markii ugu horraysay 50 sano ka bacdi awooddiinii gacantiina lagu soo celiyey. Waxaa laydinka rabaa oo keliya in idinkoo raalli ah aad doorataan cidda aad rabtaan. Wakhtigii colaadda, isjiijiidka iyo isriixriixa waa dhammaaday. Maanta waxay tahay qofka aad dooranayso ama xisbiga aad dooranayso inaad ku doorato wax qabadka xisbiga iyo shakhsigaasi wuxuu u yahay. Marna ha ku dooran dan gaar ah, marna yaan lagu dooran qabiil iyo qabyaalad. Maxaa yeelay, waa soo marnay 30 sano yay ummaddeennu dhibaataysnayd, dhiig badan u daatay, hanti badan iyo dhaqaalo badan ay burbureen. Maanta waxaan u dhaqaaqnay jidkii ama waddadii ama dariiqadii dimuqraadiyadda yaan u dhaqaaqnay. Haddii awooddiinni gacanta lagu soo celiyey, waa inaad u gudataan waajibaadkiinna si nidaamsan, xilkasnimo ay ku jirto, oo daljeceel ah oo waddaniyad leh. Dowladdan waxay ka shaqaynaysaa in loo sinaado oo electionka ama doorashada ay u dhacdo si loo wada siman yahay oo xaq ah oo xalaal ah oo la arko oo la wada arko. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, iimaansada shacabkiinna iyo dadkiinna iyo shuruucda hadda jirta oo kan uu kow ka yahay. Iimaansada credit cid.
Madaxweynuhu soo saaray sharcigan qodobka koowaad, laga bilaabo markuu madaxweynuhu saxeexo sharcigan, waxaa si rasmi ah loo oggolaaday sharciga doorashooyinka heer federaal. Marka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku saxeexo sharcigan, waxaa loo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Waxaan u hambalyanayaa mar kale, aan u bogaadinayaa baarlamaanka labada aqal, xildhibaanada sharafta leh yaan u hambalyanayaa. Waana intaan sheegayo weeye Inay yihiin baarlamaankan 10aad, aniga kolleyba fakarkayga iyo ra'yigayga kii ugu fiicnaa ee dalka soo maray. Shacabka Soomaaliyeed, waad aragtaan in dib laydinkugu soo celiyey awooddiinnii, in gacanta laydiin soo geliyey, in golaha shacabka, aqalka sare labadaba iyo anigu aan caawa halkan ku seexay, inaan doonayno in aad gacanta ku qabsataan awooddiinna, aad ugu codaysaan xisbiga aad doonaysaan iyo shakhsiga aad doonaysaan, khaasatan dhallinyarada la yidhaahdo 75% oo mustaqbalka iska leh, oo qaarkood aaminsan inuu wakhti badan ka lumay. Hadda awoodda gacanteeda kugu jirtaa. Waxaa loo baahan yahay in la iska dhigo qoryaha oo qalinka la qaato oo aad codaysaan. Aad u codaysaan qofka ah iyo xisbiga aad isleedihiin waa ugu wanaagsan yahay. Qabiilka ka fogaada. Waxaan doonaynaa doorashadan inay noqoto doorasho nabad ah oo xalaalah oo dadkao dhan ay u siman yihiin. Maxaa yeelay waa markii ugu horraysay 50 sano ka bacdi awooddiinii gacantiina lagu soo celiyey. Waxaa laydinka rabaa oo keliya in idinkoo raalli ah aad doorataan cidda aad rabtaan. Wakhtigii colaadda, isjiijiidka iyo isriixriixa waa dhammaaday. Maanta waxay tahay qofka aad dooranayso ama xisbiga aad dooranayso inaad ku doorato wax qabadka xisbiga iyo shakhsigaasi wuxuu u yahay. Marna ha ku dooran dan gaar ah, marna yaan lagu dooran qabiil iyo qabyaalad. Maxaa yeelay waa soo marnay 30 sano yay ummaddeennu dhibaataysnayd, dhiig badan u daatay, hanti badan iyo dhaqaalo badan ay burbureen. Maanta waxaan u dhaqaaqnay jidkii ama waddadii ama dariiqadii dimuqraadiyadda yaan u dhaqaaqnay. Haddii awooddiinni gacanta lagu soo celiyey, waa inaad u gudataan waajibaadkiinna si nidaamsan, xilkasnimo ay ku jirto, oo daljeceel ah oo waddaniyad leh. Dowladdan waxay ka shaqaynaysaa in loo sinaado oo electionka ama doorashada ay u dhacdo si loo wada siman yahay oo xaq ah oo xalaal ah oo la arko oo la wada arko. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, iimaansada shacabkiinna iyo dadkiinna iyo shuruucda hadda jirta oo kan uu kow ka yahay. Iimaansada credit cid.
Madaxweynuhu soo saaray sharcigan qodobka koowaad, laga bilaabo markuu madaxweynuhu saxeexo sharcigan, waxaa si rasmi ah loo oggolaaday sharciga doorashooyinka heer federaal. Marka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku saxeexo sharcigan, waxaa loo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Waxaan u hambalyanayaa mar kale, aan u bogaadinayaa baarlamaanka labada aqal, xildhibaanada sharafta leh yaan u hambalyanayaa. Waana intaan sheegayo weeye inay yihiin baarlamaankan 10aad, aniga kolleyba fakarkayga iyo ra'yigayga kii ugu fiicnaa ee dalka soo maray. Shacabka Soomaaliyeed, waad aragtaan in dib laydinkugu soo celiyey awooddiinnii, in gacanta laydiin soo geliyey, in golaha shacabka, aqalka sare labadaba iyo anigu aan caawa halkan ku seexay, inaan doonayno in aad gacanta ku qabsataan awooddiinna, aad ugu codaysaan xisbiga aad doonaysaan iyo shakhsiga aad doonaysaan, khaasatan dhallinyarada la yidhaahdo 75% oo mustaqbalka iska leh, oo qaarkood aaminsan inuu wakhti badan ka lumay. Hadda awoodda gacanteeda kugu jirtaa. Waxaa loo baahan yahay in la iska dhigo qoryaha oo qalinka la qaato oo aad codaysaan. Aad u codaysaan qofka ah iyo xisbiga aad isleedihiin waa ugu wanaagsan yahay. Qabiilka ka fogaada.
Waxaan doonaynaa doorashadan inay noqoto doorasho nabad ah oo xalaalah oo dadkao dhan ay u siman yihiin. Maxaa yeelay waa markii ugu horraysay 50 sano ka bacdi awooddiinii gacantiina lagu soo celiyey. Waxaa laydinka rabaa oo keliya in idinkoo raalli ah aad doorataan cidda aad rabtaan. Wakhtigii colaadda, isjiijiidka iyo isriixriixa waa dhammaaday. Maanta waxay tahay qofka aad dooranayso ama xisbiga aad dooranayso inaad ku doorato wax qabadka xisbiga iyo shakhsigaasi wuxuu u yahay. Marna ha ku dooran dan gaar ah, marna yaan lagu dooran qabiil iyo qabyaalad. Maxaa yeelay waa soo marnay 30 sano iyay ummaddeennu dhibaataysnayd, dhiig badan u daatay, hanti badan iyo dhaqaalo badan ay burbureen. Maanta waxaan u dhaqaaqnay jidkii ama waddadii ama dariiqadii dimuqraadiyadda yaan u dhaqaaqnay. Haddii awooddiinni gacanta lagu soo celiyey, waa inaad u gudataan waajibaadkiinna si nidaamsan, xilkasnimo ay ku jirto oo daljeceel ah oo waddaniyad leh. Dowladdan waxay ka shaqaynaysaa in loo sinaado oo electionka ama doorashada ay u dhacdo si loo wada siman yahay oo xaq ah oo xalaal ah oo la arko oo la wada arko. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay iimaansada shacabkiinna iyo dadkiinna iyo shuruucda hadda jirta oo kan uu kow ka yahay. Iimaansada credit cid.
Madaxweynuhu soo saaray sharcigan qodobka koowaad, laga bilaabo markuu madaxweynuhu saxeexo sharcigan, waxaa si rasmi ah loo oggolaaday sharciga doorashooyinka heer federaal. Marka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku saxeexo sharcigan, waxaa loo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Waxaan u hambalyanayaa mar kale, aan u bogaadinayaa baarlamaanka labada aqal, xildhibaanada sharafta leh yaan u hambalyanayaa. Waana intaan sheegayo weeye inay yihiin baarlamaankan 10aad, aniga kolleyba fakarkayga iyo ra'yigayga, kii ugu fiicnaa ee dalka soo maray. Shacabka Soomaaliyeed, waad aragtaan in dib laydinkugu soo celiyey awooddiinnii, in gacanta laydiin soo geliyey, in golaha shacabka aqalka sare labadaba iyo anigu aan caawa halkan ku seexay inaan doonayno in aad gacanta ku qabsataan awooddiinna, aad ugu codaysaan xisbiga aad doonaysaan iyo shakhsiga aad doonaysaan, khaasatan dhallinyarada la yidhaahdo 75% oo mustaqbalka iska leh oo qaarkood aaminsan inuu wakhti badan ka lumay. Hadda awoodda gacanteeda kugu jirtaa. Waxaa loo baahan yahay in la iska dhigo qoryaha oo qalinka la qaato oo aad codaysaan. Aad u codaysaan qofka ah iyo xisbiga aad isleedihiin waa ugu wanaagsan yahay. Qabiilka ka fogaada. Waxaan doonaynaa doorashadan inay noqoto doorasho nabad ah oo xalaalah oo dadkao dhan ay u siman yihiin. Maxaa yeelay waa markii ugu horraysay 50 sano ka bacdi awooddiinii gacantiina lagu soo celiyey. Waxaa laydinka rabaa oo keliya in idinkoo raalli ah aad doorataan cidda aad rabtaan. Wakhtigii colaadda, isjiijiidka iyo isriixriixa waa dhammaaday. Maanta waxay tahay qofka aad dooranayso ama xisbiga aad dooranayso inaad ku doorato wax qabadka xisbiga iyo shakhsigaasi wuxuu u yahay. Marna ha ku dooran dan gaar ah, marna yaan lagu dooran qabiil iyo qabyaalad. Maxaa yeelay waa soo marnay 30 sano iyay ummaddeennu dhibaataysnayd, dhiig badan u daatay, hanti badan iyo dhaqaalo badan ay burbureen. Maanta waxaan u dhaqaaqnay jidkii ama waddadii ama dariiqadii dimuqraadiyadda yaan u dhaqaaqnay. Haddii awooddiinni gacanta lagu soo celiyey, waa inaad u gudataan waajibaadkiinna si nidaamsan.
Xilkasnimo ay ku jirto oo daljeceel ah oo waddaniyad leh. Dowladdan waxay ka shaqaynaysaa in loo sinaado oo electionka ama doorashada ay u dhacdo si loo wada siman yahay oo xaq ah oo xalaal ah oo la arko oo la wada arko. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, iimaansada shacabkiinna iyo dadkiinna iyo shuruucda hadda jirta oo kan uu kow ka yahay. Iimaansada credit cid